Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa kala socotaan Hage Media. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Cali Guudlaawe oo qaaday tallaabo aan ka farxin Villa Soomaaliya ka hor doorashooyinka aqalka sare, xiisada ka taagan kursiga Senator Muuse Suudi Yalaxow oo sii kordhaysa iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo laga dareemayo magaalada Jowhar, Qoorqoor oo go'aan culus ka qaatay Villa Soomaaliya kuna dhiirigelinaya taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadaq John inuu isku soo sharaxo xil xildhibaannimo. Haddaba taasi ma suurageli doontaa? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Madaxweyne Biixi oo isku shaandhayn deg deg ah ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo wasiirkii diinta oo qaafta oo seeftiisa galaafatay. La taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajona diyaarad u socotay Turkiga ayuu ku dhex geeriyooday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Hage Media nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 2da bisha Sebtembar 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa qaaday tallaabo aysan ku farxin Villa Soomaaliya ka hor doorashooyinka aqalka sare ee Jowhar ka bilaaban doona maalmahana soo aadan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo daah furayay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda maamulkiisa gobolka Hiiraan, oo uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono xaalado adag oo ka jira sida garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif iyo weliba horumaro kale oo uu gobolkaasi la damacsan yahay, Shabeellaha Dhexe iyo dhibaatooyinka horyaala. Cali Guudlaawe waxa uu khudbadan diiradda ku saaray in mashaariic horumarineed, ammaanka iyo arrimaha doorashooyinkaba si deg dega loo bilaabin doono. Waxa uu ugu horeyn ku dhawaaqay in uu furan yahay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in khilaafka madaxda dalka soo kala dhex galay ay saameysay horu socodka maamulka Hirshabelle uu ku tallaabsan lahaa, balse hadda ay diyaarsan yihiin qorshe kasta oo doorashooyinka lagu gudageli lahaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ballan qaaday in doorasho xor iyo xalaal ah uu qaban doono. Siyaasiyiin badan oo xildoon ah ayaa Jowhar ku sugan, kuwaas oo labada aqal ee baarlamaanka 11aad doonaya inay ka mid noqdaan. Cali Guudlaawe hadalkiisana waxaa laga dhadhansaday in siyaasad iyo doorasho ay ku wada qanacsan yihiin dadka deegaanka la qaban doono, waxaana taasi meesha ay ka saaraysaa tuhunkii la xiriiray Cali maadaama la geeyey kursiga inay suuragal tahay in uu kursigaas sida uu doono ka yeelo, gaar ahaan kursiga isha lagu wada hayo ee Senator Muuse Suudi Yalaxow. Xiisad ayaa laga soo sheegayaa Jowhar iyadoo isha lagu wada hayo kursiga Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sida laga yeeli doono. Muuse ayaa loo dayn doonaa mise xubnaha Villa Soomaaliya ka socda ayaa awood ku yeelan doona? Inkastoo Cali Guudlaawe uu horey u shaaciyey islamarkaana tolkiisa ugu qanciyey inaan la gacan bidixayn doonin Senator Muuse Suudi Yalaxow, haddana weli dadku waxa ay qabaan tuhun la xiriira in Villa Soomaaliya ay wejiye badan tahay oo ay dooneyso in senatarka afgembi lagu sameeyo, kursigiisana qof kale uu kusoo baxo. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa suuragalnimada ah haddii doorashada sida loo rabo u dhici weyso in qalalaaso uu ka bilowdo caasimadda Jowhar. Axmed Daaci iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo labadooduba Villa Soomaaliya taageersan ayaa kasoo muuqanaya halkaasi. Waxaana sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow xilli uu hadal kooban ka jeedinayey markii uu tegay magaalada Jowhar uu sheegay in haddii kursiga uu waayo wax dhibaata uusan qabin, haddii uu helana waxa uu u tegay halkaasi ay tahay. Wuxuuna sheegay inuusan ahayn nin kibirsan oo mar walba isku dayaya in uu hoos u dhigo dhaqdhaqaaqyada la xiriira guud ahaanba xaaladda ee markaasi doorasho ee maamulka Hirshabelle iminka lugaha uu la galayo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaadi kara tallaabo ka hor imaaneysa guud ahaanba loolanka Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku gasho doorashooyinka aqalka sare iyo aqalka hoose ee maamulkaasi magaalooyin ku yaala ka dhici doona. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka shaqeynaya sidii uu xildhibaanada ugu taageeri lahaa inay kasoo dhex baxaan Xubno isaga uu wato, sida taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo Villa Soomaaliya aan laga jeclayn, kaas oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka gobolka Mudug. Sida ilo xog ogaal ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta, Saadiq John ayaa quudareynaya inuu noqdo xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, wuxuuna si qorshihiisa ugu hirgalo horey uu hoosta uga galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyada oo saanad military halkaasi uu la tegay iyo ciidan aad u tiro badan. Waxaana la fahansan yahay in Qoorqoor, maadaama ninkan saaxiib dhow uu leeyahay, uu ku dari karo liiska musharaxiinta xildhibaannimo, kadibna ninkan oo dhaqaalo fara badan helay intii uu hayay xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir ay suuragal u tahay inuu gacanta ku dhigo guud ahaanba ergada dooranaysa, sidaana uu kusoo bixi karo, inkastoo Villa Soomaaliya culays xoogan uu kala kulmi karo. Xataa Qoorqoor waa ay ku adkaan kartaa in qorshahan uu hirgeliyo, maadaama haatanba banaanka uu soo baxay. Saadiq John ayaa haysta dhaqaalaha marka laga soo tago kalsooni uu ka hantay dadka deegaanka. Odayaasha qaar ayaana Saadiq u hiilin kara iyaga oo diidan in Villa Soomaaliya ay u hoosaasiyaan. Saraakiil badan oo laamaha amniga ka tirsan ayaa sanadkan u taagan inay ka mid noqdaan xubnaha golaha aqalka hoose iyo aqalka sare, waxaana saraakiishaas dhammaantood ay yihiin kuwo ujeedooyin kala duwan isku soo sharaxay, inkastoo Villa Soomaaliya kuwa ugu badan ee xilka quuldareynaya inay kusoo baxaan ay taabacsan yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn deg deg ah sameeyey, iyadoo golo wasiiro oo uu iminka magacyadooda wax ka bedelay wasiiradii daadka uu qaaday uu ku daray wasiirkii diinta iyo waqaafta ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dikreetada uu soo saaray ee isku shaandhaynta ayaa waxay ahayd mid dadku ay filan kareen, waxaana lagu yiri: ujeedo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, ayuu yidhi, waxaan go'aansaday la tashiyo fara badan inaan arrintan ku sameeyo, waxaana go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyiintan inaan u magacaabo xilalkan. 1, Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 2, Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 3, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. 4, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Aatash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. 5, Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo biyaha. Cabdulaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. 7, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 8, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. 9, Cumar Cali Cabdulaahi Bade, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Cabdulaahi Abuukar Cismaan Ow Yuusuf, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. 11, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. 12, Baashe Cawiil Cumar Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 13, Liibaan Yuusuf Cusmaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Roodo Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. 15, Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 16, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. 17, Cabdulaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Sidoo kalena waxaa lagu xusay dikreetadan mas-uuliyiin kale oo xilalka wasiir ku-xigeen loo magacaabay, iyadoo Somaliland uu u muujiyey madaxweyne Muuse Biixi in shakhsiyaadkan haddii ay howlahooda ka soo baxaan meel wanaagsan ay gaari karto. Waxaana wasiirada inta badan isha lagu hayay ay ahaayeen wasiiro loo arkeeyey in xilalkooda ay weyn karaan, islamarkaana siyaabo kala duwan ay xilalkaasi ku waayeen. Mid ka mid ah la taliyaashii madaxweyne Farmaajo ayaa ku geeriyooday diyaarad ay leedahay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga gudaheeda.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, ku geeriyooday la taliyihii madaxweyne Farmaajo ee dhinaca badaha u qaabilsanaa, marxuum Maxamed Cumar Saalixi, oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanaa dalka Turkiga, xaaladiisana lala tacaalayay, ayaa ugu dambeyn ku xijaabtay Xamar markii la keenay isagoo saarnaa diyaaradda Turkish Airways gudaheeda. Injineer Saalixi ayaa ka mid ahaa khubarada Soomaaliya dhexda u xirtay kiiska badda ee Kenya nagala dhexaysay, taasi oo dacwadeeda maxkamadda ICJ ay dhageysanaysay dhowaanahanba. Marxuum Maxamed Cumar Saalixi ayaa ku dhashay deegaan hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo 1952-dii, isagoo hadda ahaa 69 sano jir. Waxaa aabihiis Cumar Saalixi uu ka tirsanaa ururkii leegada ee SYL. Ka hor inta uusan madaxweyne Farmaajo u noqon la taliyaha dhinaca badda, waxa uu injineer Maxamed Cumar Saalixi soo noqday sarkaal ka soo shaqeeyay xafiiska Qaramada Midoobay qeybteeda bini'aadanimada oo xarun ku lahaa magaalada Baardheere. Dowladdii TNG-da ee madaxweynaha uu ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxaa injineer Maxamed Cumar Saalixi uu ka noqday wasiir ku-xigeenka beeraha Soomaaliya. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka mid ahaa marxuum Saalixi shakhsiyaadka ugu aqoonta badan ee Soomaaliya ku matalayay kiiska badda ee nagala dhexeeya Kenya, isagoo ahaa maskaxdii ka dambeysay soo gudbinta macluumaadyo ku saabsan khariiradaha badda, qaabka dooda loo galay Kenya iyo saxaanshiyaha badda in Soomaaliya ay leedahay. Sidoo kale xilal kala duwan ayuu Saalixi kasoo qabtay Soomaaliya, isagoo la taliyo usoo noqday dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda gaar ahaan waxaa arrintan ka tacsiyeeyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kuwa uu dhammaantoodba tilmaamay in uu ahaa mudane Saalixi shakhsi si weyn quluubta ummadda Soomaaliyeed u hantay, baaqina ugu sii ahaan doona. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.